Assalaamu calaykum. Ku safridda bidda ama biyuhu waxay ahayd mid bilaamatay wakhti aad u fog. Inta la diiwaangeliyey, markii ugu horeysay aadamuhu isticmaalo safarka dhanka baddu waxay ahayd xilligii Faraaciniinta Masar. Faraaciniinta Masar ayaa waxay u isticmaalayeen dooniyo yaryar webiga Niilka xilli lagu qiyaaso 3200 oo sanno ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaa kaloo la sheegaa inay isticmaali jireen Sumeeriyaankii hore iyo xadaaradii guunka ahayd ee Jaynaha. Xilligaas iyo wakhtigii ka dambeeyey waxaa la isticmaali jiray dooniyaha shiraaca leh. Dooniyaha shiraaca leh ayaa waxay adeegsan jireen dabaysha. Horumaro badan kadib iyo waxay maalinba heer joogtaba, ugu dambay qarnigii 19aad waxaa la ikhtiraacay dooni ku shaqaysa matoor, waxaana laga raystay safarkii dhibaatada badnaa iyo doonihii 6da biloodba dhan ujeedka ahaa. Xilligan casriga ah ee ay tiknolojiyaddu wax walba dhalanroga ku samaysay, ku safridda biyuhu waa weli mid haysata kaalinteedii. Safarka dhanka badda waxa muhiimka ka dhigay ayaa ah xaddiga aadka u faraha badan ee lagu qaadi karo maraakiibta. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ganacsiga ee lagu magacaabo United Nation Trade Development ayaa sheegtay 2020kii in 80% alaabta la dhoofiyo la mariyo dhanka badda. Haddaynu isla fahanay ku safridda baddu waxay tahay, muuqaalkeenan waxaynu iskula eegi doonaa lixda marinbadeed ama kanal ee ugu muhiimsan caalamka. Marinbadeedku ama kanalku waa marinbiyood macmala kaasoo isku xidha laba laba badood ama laba webi ama laba haro iyo amba webi iyo haro, waxaana adeegsada dooniyaha iyo maraakiibta. Waxaa jira marinbiyoodo aad u muhiima, kuwaasoo kaalin muhiima ka ciyaadha isku xidhka adduunka. Waxaynu soo qaadanaynaa lix ka mida marinbiyoodada. Waxaynu ka bilaabi doonaa ka lixaad, Baab Almandab, iridda murugada. Baab Almandab waa marinbadeed muhiima kaasoo ku yaal meel u dhaxaysa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, gaar ahaan inta u dhaxaysa xeebaha Yemen ee qaaradda Aasiya iyo xeebaha Jabuutiya iyo Eritariya ee qaaradda Afrika. Magaca Baab Almandab waxa uu ka soo jeedaa afka Carabiga oo macnihiisu waa iridda murugada, waxaana lagu bixiyey shilalka maraakiibta iyo doomaha ee ka dhici jiray waayadii hore. Marinkani waa mid istaraatijiya oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan gaadiidka saliidda. Waxa uu muhiim u yahay isku xidhka Suez Canal iyo waddooyinka shiidaalka ee ka yimaada Khaliijka Carabta kuna socda Yurub iyo Maraykanka iyo waddamo kale oo badan. Waxay maraakiibta ganacsiga ee u kala safra badaha Mediterraneanka iyo Hindiya ay isticmaalaan waa Baab Almandab si ay u gaaraan suuqyada caalamka, gaar ahaan kuwa Aasiya, Afrika iyo Yurub. Kanalka shanaadi waa Bosporus. Waa marinbadeed istaraatiiji oo ku yaal dalka Turkiga. Bosporus waxa uu isku xidhaa Badda Madow iyo Badda Marmara oo u sii gudbisa badda Mediterraneanka. Bosporus waxa uu kala qaybiyaa magaalada Istaanbul laba qaaradood, isaga oo u kala qaybiya qaybta Yurub iyo qaybta Aasiya. Marinbadeedkani waxa uu ka mid ahaa marinada biyaha ee ugu muhiimsan caalamka, gaar ahaan xagga ganacsiga iyo istaraatiijiyadda militariga. Waxaa loo adeegsadaa in badeecooyinka iyo maraakiibta u kala goosho Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Marinbiyoodka Bosporus waxa uu muhiim gaara u leeyahay dalalka dhaca xeebaha ku yaal Badda Madow sida Ruushka, Yukrein, Romaniya iyo Bulgariya, kuwaas oo si toos ah ugu tiirsan marinbiyoodkan si ay badeecadahooda u gaadhsiiyaan caalamka intiisa kale. 4, Marinbadeedka Malaka. Marinbadeedka Malaka waa marin muhiim ah oo ku yaal inta u dhaxaysa xeebaha galbeed ee jasiiradda Malaya ee dalka Malaysiya iyo jasiiradda Sumatra ee dalka Indunuusiya. Marinbadeedkani waxa uu isku xidhaa badda Andaman oo ka tirsan badweynta Hindiya iyo badda koonfurta Shiinaha, taasoo ka dhigaysa mid aad ugu muhiima ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan ganacsiga u dhexeeya Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya. 3, Kanaalka Hurmus. Marinbadeedka Hurmus waa marin aad u muhiim ah kaasoo ku yaal meel u dhaxaysa Gacanka Carabta iyo badweynta Hindiya, gaar ahaan badda Cumaan. Marinbadeedkan waxa uu muhiim u yahay dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan dhoofinta shiidaalka.
Maadaama uu yahay mid ka mida marinada ugu muhiimsan ee shidaalka adduunka. Waxa uu isku xidhaa Gacanka Carabta iyo badda caalamiga ah, iyadoo inta badan shidaalka ka soo baxa Bariga Dhexe uu marayo marinbadeedkan. Qiyaastii 20% ka mida shidaalka adduunka iyo 30% gaasta dabiiciga ah waxay maraan marinbadeedkan, ilaa ay hadhayeen khilaafka siyaasadeed u dhexeeya waddamada Galbeedka iyo Iiraan. 2. Panama Canal. Marinbiyoodka Banama waa marin qodis ah oo isku xidha badweynta Baasifiga iyo badweynta Atlantika. Kanaalkani waxa uu dhacaa waddanka Banama ee ku yaala Ameerikada Dhexe. Kanaalkani waxa uu door muhiima ka ciyaaraa isku xidhka gaadiidka badda iyo ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan maraakiibta ka kala imanaysa qaaradaha Ameerikooyinka, Yurub iyo Aasiya. Kanaalka koowaad, Suweys Canal. Marinbiyoodka ugu muhiimsan adduunku waa marinbadeedka Suweys oo ku yaala dalka Masar. Kanaalkani waxa uu isku xidhaa Badda Cas iyo badda Mediteraneanka, isagoo sameeya xidhiidh toos ah oo ka dhexeeya badweynta Atlantiga iyo badweynta Hindiya. Waxa uu dhereran yahay masaafo dhan 193 kilomitir. Kanaalkan ayaa waxaa si joogtaha u adeegsada miniwaarada la gooshiya gaasta Khaliijka. Daawade, muuqaalkani intaas ayuu nagu egyahay. Hadduu muuqaalkani ku qanciyo, fadlan nagu soo biir, like-na muuqaalka noo saar. Sidaas iyo amaana Allah.